Munaafiqa ma idiin sheegaa? Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay yidhi jannada cadaabta xagga u hooseysa ayuu gelayaa. Waa ninka intuu saaka soo fadhiista yidhaahdaa Faysal Cali Waraabe madaxweyne noqonaya, Ciraan u codaynaya. Muxuu ahaa? Faysal baan u codaynaya. Ee saaqaynta kalaa kuwa yaga xabadii lacag yar, annaga kuwa yagu kayaga ugu raaca waa mid lacag yar waayey ama yar busaaragsaday baa cadhada idhaa cud baanay Muusena soo eriyey. Markuu Muuse soo xoqdo halkana soo xoqdo, halkaa iska fadhiistaa. Laakiin ka beelaha kale ee yidhaahda saaka Garxajis waa doorkoodiiyo Faysal baan sharaxaya, maya, waa ka waa nooca Ilaahay yidhi asfala saafiliin, xagga uga hooseeyay tegayaan. Najayna Allahu wacaadana Allahu mina wa minkum ajmaciin. Kuwa waxaan lay ka daayaysa masaajid.
Horta kala qayb, horta de kala qaybina way isleeyahay kala qayb, laakiin maanta waqtigan la joogo dabayl isbedel baa socota, dabayl isbedel. Taasina munaafaqadaasna way soo dhamaatay iyo Faysal baa dood yar loo qabanaya hadda, may fahantay? Oo cod kor loogu soo qaado. Waxaasna maanta ma shaqaynayaan. Maanta cadceeddaa saac miyaa lagu qarin karaa cadaala?
Maya abti, waa sidaa wey.
Maanta Cira waa cadceed aan saacad lagu qarin kari weye. Tagaleto rakaabkiisa u diyaarsan, nin ummadda isku wadi kara weeye, nin dulqaadkeediila weeye. Haddii nimankaa Garxajis tolka nahay, niman adadagoo dee waxaan ku yidhi dhiiran lagu xaman jiray, nin dulqaad la hortaagan.
Adigu bal hal qof oo Muuse Cabdallah iyo Cire iska daaya meel ka hadlaya hebel idhe oo ma xasuuso ama xanaaqsanba.
Wallahi billahi, wallahi billahi, waxaan ku yidhi maalmo dhaweyd hoosta laga istaarayay Hargeysa, annaga ala nimanaa rabaa dee cid xaggan koonfurta, xagga iyan kale dee gala cid ka hadasha xataa ma jirin oo wallahi baan ku waxa waa la fahmaynayo, marka waa lasla fahmaynayo, ilmadii iyo xaaska waa la fahmaan ku 80%.
Waay, miyaad isleedahay nin ka dulqaad badan oo ka degan oo ummadda isku wadi karaa Garxajis laga helayaan Ciro ahayn? Anigu ma aaminsanay, adeerkeena Allah ka yeelay.
Wallahi inaana garanayn nin diblomaasiyad iyo dulqaad isku darsaday. Horta Ilaahay baa laga helaa. Horta ninka Ciro dhalilayaana cid kaleba iska daayo, ina Moogo oo Kulmiya jaanis siin waayey, dee wax jaanis siiyey waa Ciro. Boqolkiiba qofka caqligana lagu garanaya ina Moogaha maanta lagu faanayo, dee Wadani baa dhalay. Ma run baynu ku hadalaa mise
May Ciraa ka
Ilmuhu inuu soo dhasho waxa ka horeysa, ilmuhu inuu soo dhasho oo shaqaysto waxa ka horeysa inay hooyo aaba dhalaan. De haddaan hooyo aaba isku iman, miyuu qof waladku dhalanaya? In caasimaddu maanta qurux badnaato Wadani baa ka dambaysan, waa arkataan oo aragtideeda 90% way cidda jaanis siisay ee dhalinyarada jaanis siinaysa ee soo saartay xildhibaan Maxamed Abiib soo saartay ee taas dad dhalinyaro badan oo lagu hirinayo maanta soo saaray waa Wadanay. Xisbigii Kulmiya rakaab buu lahaa Siray, dad buu dhaqday. Ninkii Daahir Yaala waxaan odhan karnaa dad saasa muu dhaqan, laakiin Siray dad buu soo saaray. Ninka labaad ee maanta dadka soo saaray waa Wadani baan u arkaa, waa Ciro, waa nin diblomaasiya aragtideeda aniga.
Sax, sidaa weeye.
Anigoo arabaa taa kule, anigoo arabaa taa kule.
Absolutely.
Marka bulshada Somaliland inta codkayga maqlaysa, intay dhegaysanaysa, waxaan kula dardaarmayaa maanta qabiil in laga koro wey. Aniga baaqayga ugu dambeeyey waxa horta maanta in qabiil laga koro wey. Dhaqaalihii maanta waddanku 90% waa low. Waxna rasaas baa la siiyey, waxna waa la xaraashay. Hadda may fahantay?
Si fiican.
Wadankii waa laga niyad jabay. Dhalinyarteenii camal la-aan bay makhaayadihii la fadhidaan, ina ay la tahriij, ina TikTok iyo bahal xuno wan egasoo maanta dhalinyaradii baabiiyey. Wan egaskaana Ilaahay ummaddaa ka qabtee. Dhalinyaro badan oo isdabay, qaar baabuurtoodu iibiyey, qaar bahalkaa wan egaska dowladdu waxay kaga daawanaysa ma garanaya anu hadday dowladda waddanka ka jirto. Taana waan uga faa'idaysanaya. Hadda may fahantay? Inay dowladdu ka qabataa bay dhalinyarada way waa la kantarooli karaa. Dee maanta wadamada waa laga kantaroolaa khamaarka, soo maha?
Sax.
Marka mawduuc ayaana ka bixin. Bulshada waxaan kula dardaarmaya maanta isbedelka maanta loo codeeyo, farteena inaan eedin mar labaad.
Waay, imse qof baa gurigiina aad is leedahay waa Wadani oo isbeddelkay diyaar u yihiin?
Horta anu waxaas lahay, anigu iyo gabadhayda waan codaynaa insha Allah 8% xaafadayada, inamadayada iyo xaafadayda iyo familigeeda kalena maanta isbedel ka rabaan, isbedel ka soo codaynayaan maanta.
Insha Allahu tacaala.
Gebigooduba.
Aad baan idiin salaamaya idinkii qoyskiina.
Bulshada.
Adiga iyo waxa weeye faamiligaaga dhammaantiin iyo bahda isbedel.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday Alcadaala, waan kaa qaaday walaal, waan kaa qaaday. Aad baan idin salaamaya bulshadana, aad baan u salaamaya. Somaliland waa bulsho goba weeye, waa bulsho dulqaad le weeyaan.
Xaqiiq.
Waa in yaroo cagaa dhulkaan ku sii adkayno maanta. Afar mucaaradkana waxaan kula dardaarmaya, 4 bilood baa inaga xiga, 4-taa bilood iyo maanta Sheeko yaroo kale waxaan maqlayay barnaamij la leeyahay waa barnaamijkii indhaha iyo waxa ayaa doorasho lagu gelaya, waxaasaa laga sheekeynayay xalay waxaan maqlayay. Haddama ay fahantay?
Waxba kama jiraan.
Maraykankaanay taasi ka dhicin, oo Ruush baanay ka dhicin, oo Turki baanay ka dhicin. Maanta waxaa inaga xigaa waa 4 bilood, waa in yaroo agar waan kasii adkayno taa. Maanta haddii mucaaradku yeelo, u malayn maayo inay weligood ay qabanayaan, u malayn maayaan. Farsamo kaloo timaada mooyaane, waa ka daadin baan u arkaa tan anigu, ka daadin baan u arkaa sheekadan indhaha, munaafaqad kale wey.
Waay, aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, xayaak Allah. Taa waynu soo dhaafaynaa. Hay.
Calaykum salaam. Way, aad baan isla
Waay, horta waxaasaa dhici doonaa, halkaa inaga dhiga. Markay dhacaan waynu ka jawaabaynaa. Haddoo maqlaysaa, weliba dadka jawaabteeda u diyaara baan ahay oo number one-ka ka waana yogtii. Wax waliba waqtigeedaynu ka jawaabaynaa, laakiin waqti lumis iyo wa'aa looma baahna. 2024, 13-ka Noofembar waa maalin doorasho loo dareerayo diyaar garowgeeda. Haddaa maqlaysaan, waxbaan soo waxyooday iyo waxbaan soo maqlay iyo halkanay ka dhacaysaa, caqliyadda aadamuhu kuma shaqayso. Haddaa maqlaysaan, shuruucaynu waa itus oy taabsii. Ninkii ina tuso waynu taabsiinaynaa. Haddaa maqlaysaan, ninkii ina tuso waynu taabsiinaynaa. Marka wixii itusay taabsiyaynu ka wada hadlaynaa ee kaarhka doorashada diyaarsada. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waad salaamantihiin, Diiwaan iyo daawadayaasha dhammaantood aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay.
Waan kaa qaada.
Waxa weeyaan maanta Somaliland meel kasta waxa weye laga jecel yahay xisbiga Wadani baa laga jecel yahay. Anu galbeedka Hargeysanahay, waxa weeye dadkii xisbiga Kulmiya ayaan kamid ahaa.
Aduma Sacad Musa?
Beel ahaana waxaan kasoo jeedaa beesha Muuse Biixi aan kasoo jeedaa, laakiinse maanta xisbiga Wadani baan taageersanahay, mabdigiisa aan aaminsanahay, sababtoo ah badbaadada wadanka ayaa ee maanta waa xisbiga Wadani waxaa la aqoonsan inuu yahay maanta badbaadada iyo jacaylka ummadda maanta dhexdeeda dhexdhigaysa. Taa kolka laga soo gudbo, maanta waxa weeyaan qabyaaladii iyo qurankii uu Kulmiya maanta uu wadanka geliyey iyo ciidankii iyo dhibaatada uu wadankaa uu geliyey wax laga soo kabanaya maaha. Hadduu macal wadan imaado, yacni dhibaatada uu geystay si looga soo kabanaya ma garanayo. Ciidankii baa la laayay, ciidankii baan lahayn, waxaan lahayn, waxaan ku dhaqaalihii wadankaan lahayn, dhulkii buu maxaan ku dhahday maanta leynkii biliska waad ogtoo ninbuu shaksi buu siiyey. Waxa weeyaan halkii maanta ciidankeena uu ku nasan lahaa ee uu maanta ay xafiisyo dowladeed inoo ahaan lahayd ayuu maanta Muuse waxa weeyaan uu shaksi siiyey. Shaksigaasna waxa weeyaan in loo aanayo qolo maaha, waxa weeyaan waa rajiimka Muuse ayuu ka mid yahay. Insha Allahu codkayga waxaanu siinaynaa insha Allahu haddaanu nahay beesha Habara Walwala, haddaanu nahay beesha Sacad Muuse, haddaanu nahay, insha Allah Ilaahay idamkii ninkaa miskiinkaa waanu siinaynaa ee afka gaaban leh ee maxaan ku dhahay Somaliland isku soo jiidaya. Kolka waxaan leeyahay walaalahay gobol kasta ay ka joogaan, Muuse waa shaksi, qabiilna ma matalo, Habar Awal iyo Sacad Muusena ma matalo. Walaalayaal, annagaadi jecel, annagaana codka dhisanayna insha Allah, walaa si gobonimo la walle.
Waay.
Ka dhamaanta waa salaamadka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, isbeddelkaad isleedahay Cira ha keeno maxaa ka mid a? Bal sare u qaad.
Walaalay, waxaa ka mid ah wadankii wuxuu galay halis buu galay. Waxa weeyaan dhaqaalihii wadanka hoos buu dhacay. Waxa weeyaan dadkii namadii mukhaayadahaasay fadhiyaan. Waxa weeyaan dowladda waxaa loo samaystaa saddex shay baa loo samaystaa: ammaanka, caafimaadka waxaa loo samaystaa dowladnimada, waxaa loo samaystaa waxbarashada, biyaha ayaa loo samaystaa. Dadkiin maanta Etoobiya ayay waxa weeyaan daweyn, waxa weeyaan caafimaadkii waxa weeyaan wadankii caafimaad lagama helo, waad ogtahay oo dadkii Etoobiya tagayeen. Biyihii booyadaha magaalada Hargeysa, booyadaha waxaa kale wakaaladii biyaha xaaladeeda waad arkaysa. Maxaan ku idhahdaa, waxa weeye xogaaga amnigaa baan haysanaa oo wax kaloon haysanaa maanta ma jirto. Markaa rajiimkaa Heega la yidhaahdo weline ee waxa weeyaan magaca lagu shaabadaynayo Sacad Muuse lagu shaabadaynayo, waxaan doonaynaa inaynu ka takhalusno oo aynu mid ka ahaano, oonu isku mid aynu ahaano, oo aynu dad walaalaa oo Somaliland maalintii la dagaalamayay, faqash lala dagaalamayay, mid baynu hayn.
Waxa weeyaan maanta, waxa weeyaan kolkay nimco aynu gallay maanta inaynu kala qoqobnaano oo la yidhahdo kan baa xoha awal iyo kan baa Garxajis iyo kan baa noo kala qaadqaado. Maalintaa mid baan hayn, maalintaaba lixlaa dagaalamayay, lixlayuu ahaa nin innagaa unbuu ahaa. Kadib Maxamed Cali baa dagaalamayay, Gacma Dheeraa dagaalamayay, Dhaga Weynaa dagaalamayay. Dadku iska ummadun bay ahaayeen. Waxa weeyaan maanta in maanta qolo la kala yeesho amba maxaan ku dhahdaayey siyaasi uu kala ququbo oo yidhahdo annaga Habar Awal iyo iska horkeeno Garxajiska walaalaha ee maanta. Maalintii waad ogey Cabdillahi Askar lala baxay, waad ogeydeen ninka la bax, ninka Cabdillahi Askar waxaa nin Habar Awal oo Sacad Muuse ahaa, ninka la baxay ninka Garxajis u ahaa Ciidagal u ahaa. Waxa weeyaan wuxuu la baxayna waxay ahayd waxa weeyaan walaaltinimada maanta. Kolka waxa weeyaan annagu waxaan leenahayba codka waxaan ku siinaynaaba Garxajis, waxaan codkiisaan doonayna ku siinaba, ama shaksiya waxaan ku siinayaaba ninkaa la baxay Cabdillahi Askar la baxay inankoodbama codkay ku siinaya walle bileya tale inaan nin kale aan siinayn baa ku aniga oo walle Xuseen ah, Sacad Mise Xuseen ka siiya, inaan Muuse iyo heegadaa meesha fadhidayn sidaan u dhaafin lahayn balowgeed gelayna. Kolkaa walaalayaal, Waxa weeyaan Muuse dalka inuu baabiyu doonayaa, dalka waynu ka qabanaynaa.
Waan ku salaamaynaa.
Waxa weeyaan Garxajis waa walaalahay, cuqudad uma qabno. Waxa weeyaan wuxuu ku shaambadaynayna waan fahansannahay. Wax ciidan ciidankana isagaa jebiyey, Garxajis ma jebin, been buu sheegaya. Garxajis ciidan jebiyey ma jiro, isagaa jebiyey. Ciidan ma ahayn Garxajis, ma taliyuu ka ahaa, ma gaashaandhig buu haystay oo madaxweyne waddanka ka ahaa, ma taliyu muxuu ka ahaa? Ciddii jebisay waa loogi, annagaa jebinay. Waxa weeyaan inaan kolba xaafad ku shaambadayna maaha, waana khalad. Xaal iyo bolojish baanu ka bixinaynaa. Waxa weeye Muusahana dhinac baynu ka wada noqonaynaa insha Allah. Cid walba way taabatay dhibaatadu, hamoodinaana in awaloo keliya in Garxajisu dhibaatadaasi ay ku koobantay. Cid walba way taabatay. Kolka waxa dhinac baynu ka soo wada jeedanaa. Wuu jiraa qof waxa weeyaan qabyaal ku raacayo oo waxa weeyaan oo laga helayo, waa jiraa oo waxa weeyaan cuqdad kale ay ku jirto, laakiinse majority sanadka waddanka waa la badbaadinayaa, waa wadadii baana loo codeynayaa. Codka ugu badan oo ka helaya 26-ka Juuna ku dhashay insha Allahu ilahay.
Waayahay, aad iyo aad baa mahadsantihin. Waa caadi de wax soo jireena. 12 sano Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal kursiga waxaa ku hayay waa beelweynta Garxajis iyo salaadiintiisi iyo caaqilnimadiisi. Deetana uu ka dhinto. Daahir Yaalaa lagu hayay. Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo iyo islaantiisa Hotel Star bay soo fadhiisteen. Waxay dhahen 10,000 oo quraata oo cod ayaa degmada inay Salaxloo yaalaan, 16,000 oo codi aanu 10,000 qaadano. Sidaas leeg bari iyo galbeed siyaasiyiinta iyo waxa weeye nin karmeedkii Garxajis lahaa oo dhanna waxay ku kala jiraan xisbiyada oo ay kala raaceen. Garxajis wuu dhisaa, wuu dagaalamaa, wuu shaqeeyaa. Siyaasaduun baanu ku asqownay. Siyaasadiina qoladii lo'leydahayd ee beeraha dhaqanaysay un baanu shaw beeraley baanu cod ka doonaynay, iyo Isaaqa intii kale masaakiinta ahayd ee xadaariyadda iyo siyaasadda wax fahansanayd. Habeenkan oday yaroo Muuse Cabdalla ee caano la aad soo cabay hallay unbay bahashu isku fadhiisata. Muuse Caraana inay higaraana, Xirsi Cismaan baana reer Gabdoon baana, waanu qaylinayno baasha, waanu afgaran weyne. Halkuu Buubaa ka afgaran waayaan idhahdaa, halkuu Jaamac Yar Allah u naxariistay ka afgaran waayaan idhahdaa, Buubaa Allah u naxariistay ka afgaran waayaan idhahdaa, halkay xisaabtu ka qaldantuun baan idhahdaa. Show de waan xanaaqsanayn oo dad qaylinayuun baanu ahay. Qolo yaroo tuumba raacday baa jirta oo lo'da dhaqata oo caws yar beerata oo balka yar bartaa ka beerata iyaguna, haddaba maqlaysaa, oo caanaha looda cabta oo go'da yar iyo go'da weyn iyo dhedada yar iskaga hoos nool, oo la yidhaahdo Bawar Sangeli iyo Ba'ba Korlooge iyo caana diqir yar oo masaakiinon qof hadlayaaba la helin. Buuggaasaa u baadho saan nidhi 7 sano, 12 sano ayaan halkaa kasoo qaylinayay. 12-kaa sano xabad Muuse Cabdallo meel ka hadlaysa waan waayay. Haddaba fahantay inaa Cirhana qof eed ka sheeganaya waa la waayey. Kelmad waa odayga quraateen kelmad uu leeyahay xaal laga bixinin inta siyaasi xayraamayo kolba meelu tegayo. Haddaba maqlaysaan, Faysal Cali Warhabaa maalin xanaaqaya, markaasuu yiri duniya khribsabaan. Waa maalinta quraateen xigmadda ku qoslay, suu yiri maanagu Cali Saleebaan noo soo hanjabaya. Haddaba fahantee, xataa waayi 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 qof yidhahda maanagu Muse Cabdalla noo soo hanjabayayo. Beeraleyda yara masaakiinta meesha iska farfadhida. Hadeera waa mid hodheel yar furtay iyo saddex waytara Ciro iyo saddex lo'dii la jooga meel ay fadhiyaan mama jirto. Annaguna siyaasaddii waa ku asqownay. Beeralaydaas dalka shaw, dadkan beeraha iyo xeebaha jooga unbaa bahasha siyaasadda hogaamiya. Inta yada kalena aggressive baanu no, hilib baanu cunnaa. Markaa faalig baa nagu dhuftaa. Haddaba waa soo ma maqlaysaan? Faalig baa nagu wada dhufanay, waana xanaaqsanay. Anigu kursi hilib geel baan soo cunay. Boqor Raabi waa xanaaqsanyey. Caddaguda darooriyo meeluu ka yimi oo qaylinaya. Ina good waa mid badhul bahantaay oo meelaha hilibkusaa cuna qaylinaya. Waan wada xayraansanay. Gaboose waa reer Mudug, mama garanaysaanba. Waa dadku yiri Siyaad Barre waa dadka ugu indha adag, waa reer Mudug. Hadeer nasiib baa leediine. Odayga yara tuumba raacay ee idinla fadhiyeen, muxuu ahaaye, waagii Siiraanyana dhanka baarlamaanka u yaro janjeersada. Markaa dhinac walba wuu janjeersan karaa, odaygana wax isku wadi karaa. Canadiiqdiina iska haysta, Muuse Cabdiliina yareer iska haysta, go'da yar iyo go'da weyn bar Muuse Ciise Muuse dhalay, waa wax yara iska meelaha iska fadhfadhiya, waa waytarada yaryar ee maamuus iyo xayaad iyo meelaha ka shaqshaqaynaya, masaakiin yaryar weeye. Soo maqlaysaa? Meel allaala meel ay ka hadlayaanba weyni weyne. Bal caawa inta hal soo fadhiisataan waxaad tirahdaan 7-daa sano hal qof oo Muuse Cabdallah ina heblaaye iyo ina hebel baa beri nagu xanaaqay. 35-ka iyaga kale arka ardaana waana laga cabanaya. Cabashada ugu badanna anaa layga soo dhiibaya. Dabaqaysaa? Aniguna suuqaa Shiraaqlaan ku nooloo, hilibgeel baan kusoo koray. Marka waan qaylinaya, aggressive baan. Taasaa sababaysaa. Xataa haddii iminka booskan Ciraan ku jiri lahaa, cadhada siyaasadda kursigu iga kala duuli lahaa. Maalinta u horreysa laygudha waa lagaaga shubtay baan dee dalkaba lagu kala qeexi lahaa. Markaa bahashaaf garan mayno, fahmi mayno, qoladii fahmaysay baan u dhiibanay. Marka haddaa kuwaysa soo fahmi weydaan, Isaaqa yaa isfahmaysaan haddaba? Waa calaamatu su'aal, ayaa isfahmaysaan haddaba? Aanu idiin keennaa wixii waa inaad dee tuumba raacdaan idinkuna. Markaa odaygu wuu tuumba raacay, 5 sanaa lagaga shubtay. Aan idinku dhaarto, 97% Garxajis wuxuu u cadhaysnaa ina Ciro 7-dii sane ugu dambeeyey. Gurigiisa inta la tagaa la odhanayay dagaalan ku dhawaaq. Islaanta dhexda soo xidhatay, odayga feerka duubanaya, ka bakooradda sita, ka Xirsi Cismaane feeshka sita, ka Daroor ka yimi ee xayraansanee yooniska ah, ka waxa weeye labi sagaale ka yimi ee xanaaqsan, ka go'da yar ka yimi, ka ood weyne ka yimi, ka maydh ka soo tallaabay, dagaalan, xanaaq. Wadatashi baynu gelaynaa unbuu yidhi baa la yidhi. Muxuu yidhi baan idhaa anoo xanaaqsan. Saa laygu dhaa wadatashi baynu gelaynaa, waa inoo subaxa. Hadda ha soo cadha burburaan buu leeyay. Berigii dambaan deetana qaraacasaani, muxuu yidhi? Anigina dele waan xanaaqsanaya. Markaasuu yidhi waa inoo subaxa, wadatashi baynu gelaynaa. Hadda reerkiiba waxaa hortumayay guri yaroo halkanoo biibsiga ku yaallo, faashish baanu sidanaa. Dadka waxaa noogu miskiinsan Muuse Cabdalla, mid faash sitaa maba jiro. Markaasaanu yidhi muxuu yidhi? Markaasaa wuxuu yidhi wadatashi baa laysugu maqanyay. Haddana wuxuu dhaha wadatashigii dib uu dhacayo, waa 5-ta maqribnimo. Haddana wuxuu dhaha wadatashigii dib uu dhacayo, waa 9-ka subaxnimo. Haddana wuxuu bar baa rawaxa oo soo seexdaa. Haddana qaar baa saameleyle qoryihii wada safaysta xayraansanoo faasho sita. Markaasuu haddana wadatashigi waa berri. Intiiba waxayba baraq dheriga, muxuu yidhi, inta midida loo soo sido dhiciska ayaa waxba kala baktiya. Dadkuba kala cadha burburaa. Odaygana daba cadho burburiyaa la yidhaahdaa, maba cadhoodo. Iyaguna waxay leeyihin muu dagaalamo, muu sameeyo. Muuse Cabdalle mooyaane intayada kale waxaanu lahayd muu dagaalamo, miyuu ku dhawaaqo, miyuu qayliyo. Markaa tuumbaraaco Ilaahay nimcuu idin siiyey, nimcadiinan aan idiin tafsiire. Tuumbaraaca dalkan iyo dadkan isagaa midaynaya. Anigana intii doorasho layidhi miyay aragteen caawa mooyaane? 6 bilood bargadar baan joogay, mar Kanadaan tegey, markaayir baan ilaalinayay. Cadhadu waxay ka timaadaa un camal shaydaan. Muusena malaa waa la naaraan u malaynaya iminka. Marka waxa weeye, aad iyo aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaan kuu salaamaya Liibaan iyo Alcadaalada.
Waan kaa qaaday, soo dhowow.
Waa dhawahay, waa ninkii Habar Jecle, waa ku salaamaya adiga iyo waxa weeye dhammaan shacabka weynaha ayna dhegeysanaya ee reer Somaliland. Ciid mubaarak baa horta idin leeyahay guud ahaantiin dhammaan reer Somaliland. Hadda waxaan leeyahay ha ka qayb qaataan
Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhair.
Muhiimaddu isbedelku ummaddu khayr u yahay. Marka qof kasta oo Somaliland la xisaabtamo, anigu waxaan qabaa sanadkaa maanta waxa weeye in Ciro loo codeeyo.
Way Ninka Habar Jecle Yuusuf ayaan kaga sii tegayaa hal daqiiqo oo ka mid a mimbarka idaacadda Radio Alcadaala 7dii sane ugu dambeeyey. Aad iyo aad baana dhammaantiin ba idin wada salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay igaga jirtaan. Waxaanan jecelahay qaladaadka 2017 inaan barnaamijka qaybtiisa dambe aynu ku saxno oo iyadana halka aynu kaga hadallo.